Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaa dhacay laba shir oo midna munaafaqad yahay, midna nabad yahay, oo Habar Jeclo waday in gamcaha laysku saaray oo Burco iyo Hargeysa ay ahaayeen. Waxaa naloo sheegayaa hudheelka Casood Habar Jeclo xildhibaana iyo nabadda Habar Jecle ka hadlaysay ina Kaahinuu weerar qaawan ku soo qaaday, oo weliba ragdad dhaawacsan yihiin, oo halkaa ay ka dhacday foodo iyo dad la laayey oo la dhaawacay oo lagu laynayo nabadda laga shaqaynayo. Fidmadii aan idiin ka sheekaynayeyna wuxuu ka bilaabay isha Burco. Nimankii Cibraan iyo nimankii Axmed Faarax iyaguna way joojiyeen nimankii reer Daahir wixii ay la wareegaalaysanayeen ina Kaahin iyo carruurtiisii iyo ina Waraaba Cadiye waxay wadeen. Waxaan u sheegayaa Cibraan iyo Axmed Faarax magaalada Burco, reerkaa aan idiin sheegayaa iyo nimankaa uu wataa waxay ka yimaadeen Kililka Shanaad. Fidmay Habar Jeclo kula wareegaya nabadda Habar Jecla Cosood lagaga shaqaynayana. Hudheelkaa la weerarayna Axmed Faarax baa lahaa, waxaa soo wareerana reer Daahir bay ahaayeen. Haddii degaankiina iyo hantidiina reer Daahir Axmed Faarax oo weerarayo, kuu sheeg Maxamed Axmedow, raggaagiina la haysto aday kuu taalla. Horena waan idinku sheegay, saakaan idinla hadlayay, shalay subax baan idinla hadlayay, dor subax baan idinla hadlayay. Waa ninkii Yiroowe idiin qaxiyey ee isna gawla laaliyahayayaal iyo Balidhiig qabtay, Salebaan Yuhuudna uu Qurulugud iyo Xoodanle ku arooray. Solomadow iyo nimankaa reer Daahir fidmada ay wadaan Axmed Faarax iyo Cibraan oo iska qabta. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Wixii nabadda Habar Jeclo juqajuqeeya annagoon ka soo horjeedna haddaan nahay badbaadada Habar Jeclo. Nin kasta oo isku daya ama se xadhig maleega, adeero, waxaan u qaybinay mid nabadda ka shaqaynaya oo dabagala. Ogaada, waxaan ina Kaahinow kaaga digayaa Axmed iyo Daahir inaan isgelin. Hadday isgalaanna 25 sannadood buu kii hore socday, wallahi mid boqolaa soconaya oo bilaahi soconaya oo tollaahi soconaya. Waxay timi kabaabiga wax la qaadanayo maaha. Rag baad raggoodii dhiibtay, markaasaad weliba kula wareegaysaa inaad dab kale sii geliso. Waa hadday kaa yeelaan weeye, waa hadday hee kaa yeelaan. Huushtii Maxamed Axmed hadday yeesho oo dhalkooda aad ku weerarto oo ay kaa yeelaan, aday ku taalla, adiga ayay ku taalla. Ogow, waa la ysgurayaa. Ha isku jebin baan ku leeyahay reeraha, hayna keenin waddanka balaaye iyo baas yaanay dhicin. Makhraati Ilaahay ka ahaado ummadda Soomaaliyeed. Hadhowba layma sheegin iyo igu soo celi, wallahi ma garanayo. Fidmadana Daahir iyo Axmed kaga dhex shaqaynayso, wallahi way imanaysaa oo bilaahi way imanaysaa oo tollaahi way imanaysaa. Cali Hambana halkaasaan wallahi ka tooganayna. Ogow, huush huushay, hudheelkaagii baa la soo weeraray, ina Kaahin soo weeraray. Aday kuu taallaa dee, adiga ayay kuu taallaa. Nimankii nabadda ka shaqaynayay ee hudheelkaa lagu dhaawacayna waxaan leeyahay nabar xaqdarro Ilaahay ha idinka dhigo. Innagaa ku leh guddida badbaadada Habar Jeclo way shaqaynaysaa. Waxaan uga digayaa, bal hadda ilmaada reyaaleega, waxaan ina Kaahin iyo ciidankiisa yar iyo ina Waraabe Cadde iyo ninka layaa Cali Carab ee boqorka sheeganaya timaweyntaa iyo ninkii in adeerkiisa dilay, waxaan uga digayaa inaanay Daahir iyo Axmed isku jibin. Haddii imikaba layskalo, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Ogaada, waxaad doonaysaan oo dhan waa helaysaan. Waxaad doonaysaan ina Kaahin idinku wado, wallaahi waa helaysaan oo bilaahi waa helaysaan. Burcanayna inaan wada joogayna, innagaa kala qaxayna. Ogaada, innaga ayaa kala qaxayna. Ogaada. War miyaad aragtay nin gurigiisii un ku wareegaya? Markaad reer Daahir iyo Yuusuf marisay yaad maanta Axmed u soo jeesatay. Dee waanu kaa yeeli mayno aanu. Waxaad tahay nin lagu shaqaysto, waxaad tahay awr raraya oo waxaad tahay awr kiraale, dameer baa tahay. Dhiigga yagaa doonaysaa nin Habara wara inaad inuu ku fadhiyo kursi. Wallahi baanu ku fadhiya, billahi tallah, aniga haadii ku maray. Innaga isgelayna, Dhulbahantana inoo iman maayo, Habar Jeclana inoo iman maayo. Burcay ka bilaamaysaa Daahir iyo Axmed. Ogaada.
Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.